Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa iskugu yimid Dhuusamareeb, amaba sida mar dambe loo bixiyey Samareeb, balse maalmo door ah oo ay halkaa ku sugnaayeen habeennimadii xalay saqdhexe ayuu ku soo idlaaday kulankoodaasi, iyadoo aan haba yaraatee xal buuxa laga gaadhin arrimaha doorashada Soomaaliya, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in meelaha qaar xal laga gaadhay.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaan ku wargeliyo shirkii oo dowladdu tanaasul walba ka samaysay, hadday Gada tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba, in walaalihii qaar ka midihii ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aanu isla meel dhigno. Qodobadaa aan idiin sheegay, saddexdaa qodob layslama meel dhigin, marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dowladdu furtay, xafiiska prime ministerkuna uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto.
Khilaafyada ugu waaweyn ee hadheeyey doorashadani Soomaaliya ee sannadkani 2021-ka la filayey ayaa ku soo bilowday bilowgiiba qaabka ay u dhacayso doorashadu inay noqonayso mid ay dadweynuhu soo doortaan iyo in qaab dadban lagu qabto. Inkastoo ay dhinacyadu isku afgarteen in qaab dadban lagu qabto, ayaa haddana waxaa soo baxay arrimo kale oo khilaaf ka dhaliyey doorashada, kuwaasi oo ay ugu waaweynaayeen waxa laga yeelayo xubnaha Xamar lagu doorto ee ku fadhiisan doona kuraasta Somaliland, gobolka Gedo iyo guddida doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Dhuusamareeb ka tegaya ayaa sheegay in marka uu ku laabto Kismaayo uu wax badan ka hadli doono.
Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oo aan samayn karna inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga gado, Garbahaarey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta brosesska kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka gows qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jira, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taaganoo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaanood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin horaan ugu yidhi broseska ka dhexbaxo, kaambeynkaaga ku jira intaan waktigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacday, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabkuna uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu madaxweyne Farmaajo codsaday.
Ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo. Xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka ah. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo.
Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa ku eg 8-da bishani Februari, iyadoo beesha caalamku ay ku dadaalayso sidii layskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada, islamarkaasina xal looga gaadhi lahaa doorashada 2021 ee Soomaaliya, si Soomaaliya looga badbaadiyo qalalaasa siyaasadeed. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.